Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ka hadlay sababta uu u joojiyey cambaareynta iyo tacsida qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena caddeeyey sababta uu mar walba fariin hambalyaha ugu diro madaxda caalamka. Khilaaf xooggan oo ka dhex bilowday ra-iisul wasaare Kheyre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo ciidamo cusub oo la wareegay amniga Dhuusamareeb. Sirdoonka Soomaaliya oo soo saaray xog cusub iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee gobolka oo lagu tuhmayo qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir. War cusub oo ka soo baxay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taabit Cabdi Maxamed oo ku baaqay inaan la marin habaabin kiiska qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kuna baaqay in tilaabo laga qaado mas-uuliyiintii fududeysay qaraxaasi. Iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo mar kale fariin hanjabaada u diray madaxda jaamacadaha dalka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa difaacay sababta uu u joojiyey cambaareynta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee dalka iyo tacsida loo dirayo dadku ay waxyeeladu soo gaarto. Arrintan ayaa timid kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay baraha bulshada isku weydiiyeen maalmihii lasoo dhaafay sababta uu madaxweynaha u cambaareyn waayey, sidoo kalena tacsi ugu diri waayey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo intaasi raaciyey in madaxweyne Farmaajo uu mar walba fariin hambalyo iyo tacsi u diro madaxda caalamka. Farmaajo oo ka hadlayay kulankii habeenkii Khamiistii lasoo dhaafay uu la yeeshay saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo guddigii gurmadka ee loo xilsaaray xaaladda dhaawacyada qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku dooday in cambaareynta iyo tacsida loo diro shacabka in aysan waxba soo kordhinaynin, sidoo kalena loo baahan yahay in taas beddelkeed ficil loogu jawaabo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, sidoo kalena dagaalkaas uu kula jiro Al-Shabaab, isagoo tusaale u soo qaatay inuu iska dhaafay cambaareynta iyo tacsida, sidoo kalena uu muujinayo in uu ka shaqeeyo sidii Al-Shabaab loogu guuleysan lahaa, magaaladana qaraxyada loogu nadiifin lahaa. Qaar ka mid a xubnihii kulanka ka qaybgalay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si weyn ugu welwelsanaa siday Al-Shabaab ugu suurto gashay inay dhex maraan ciidamada amniga iyagoo qaraxyo wata, sidoo kalena gudaha u gala xarunta gobolka Banaadir. Qorshe cusub oo uu amray in lagu dhaqaaqo ayaa dib u habeen guud lagu sameyn doonaa, waxaana hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda Soomaaliya la faray inay qorshahaasi cusub ee uu soo diyaariyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu dhaqaaqo. Farmaajo ayaa qaraxii ugu horeeyay ee Muqdisho ka dhacay kadib markii uu xilka la wareegay ku dhaqaaqay inuu habeennimo booqdo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kuna booqdo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi oo ahaa qarax ka dhacay xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkiinley. Balse wixii ka dambeeyey Farmaajo waa uu ka gaabsaday inuu booqdo isbitaalada iyo xarumaha caafimaad. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa faalooyin aan wanaagsanayn ka bixin jiray fariimaha tacsida ee madaxweyne Farmaajo xafiiskiisa ka soo baxa, iyagoo ku eedeynaya waxqabad la'aan iyo tacsi joogto ah. Taas ayaa sababtay in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo cambaareynta iyo tacsida qaraxyada ka dhaca guud ahaan dalka. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur ee magaaladaasi. Ciidanka ayaa meesha ka saaray ciidamo isku dhafa oo dhowaan la geeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo isugu jira booliis iyo milatari ka kala socda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maamulka Ahlu Sunna ay diideen in ciidamo hubeysan oo ka socda dowladda dhexe in la geeyo magaalada Dhuusamareeb, taas beddelkeed in amniga Dhuusamareeb ay sugi doonaan ciidankii dhowaan la qarameeyey ee Ahlu Sunna. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa diiday in ciidamo laga qaado magaalada Muqdisho la geeyo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu jiro khilaaf xooggan oo ra-iisul wasaare Kheyre isagu kala dhexeeya.
Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya khilaafka hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadkii la socday ee ku wehelinaya safarka dhammaan waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, marka laga reebo wasiiro qaar iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka shaqeynaya xalinta khilaafka Ahlu Sunna iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaa socdo dadaalo la doonayo in ciidamada garoonka heeso laga saaro, dibna loogu celiyo meelihii ay ka yimaadeen. Wararka aan helna ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu aada uga xumaaday ballankabaxa ay sameeyeen Ahlu Sunna, sidoo kalena uu ra'iisul wasaaruhu aada uga xumaaday hadal adeega uu muujinayo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada la socda ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii uusan u fashilmi lahayn wadahadalada u socda Ahlu Sunna iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay baaritaan ku wadaan dadkii soo abaabulay weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo mas'uuliyiin ah. Hay-adaha ammaanka waxay si gaara u baarayaan gabar hogaamiye u ahayd haweeney la aaminsan yahay inay isqarxisay oo aragga naafo ka ah, taas oo lagu magacaabo Basiire Cabdi Maxamed. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa wada dadaal ay ku raadinayaan inay soo helaan qoyska iyo gurigii ay ku nooleed Basiire Cabdi Maxamed oo la sheegay inay isqarxisay. Raadadka baaritaanka ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn ku yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda. Basra ayaa waxaa la sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u geeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kana codsaday in loo shaqaaleysiiyo. Ciidamada ammaanka ayaa xalay ilaa saakay waxay baaritaano ku sameynayeen guri ku yaala qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo looga shakiyey in Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, kuwaas oo ay degan yihiin xubno ka tirsan dowladda hoose ee Xamar oo aan ilaa iyo hadda magacyadooda la shaacin. Rajo weyn lagama qabo in sida xogta loo helo iyo baaritaankii la sameeyey natiijadiisa in si rasmi ah loo baahiyo, maadaama mas'uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay arrintan lugaha la sii galayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qaraxyo ay Al-Shabaab ka fuliyeen xarumo dowladeed baaritaan ay ku sameysay kadib meel dhexe uga soo hartay, kadib markii uu lugaha la galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay ku lug lahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxay sheegayaan in weli uu xaalad degdega ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasoo dhaawiciisa maalin ka hor la geeyay halkaasi. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ruux ayaa waxaa la dhigay Hamad General Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn oo ay leedahay dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in weli guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku jiro xaalad degdeg ah, islamarkaana ay la tacaalayaan ilaa iyo haddana ay ka shaqeynayaan sidii uu xaalad caadi ah kusoo noqon lahaa. Dhaawacyadan ayaa loo kala qeybiyey laba qeyb. Qaybta culus oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la dhigay qaybta sare ee dhismaha isbitaalka Hamaad, halka qaybta hoose la dhigay dhaawacyada fudud. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hoteel ku dhow isbitaalka si ay ula socdaan xaaladda caafimaad ee eheladooda. Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ayaa iyaduna ku howlan sidii ay isku xiri lahayd. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hoteel u dhow isbitaalka si ay ula socdaan xaaladda dhaawacyada. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa ku howlan sidii ay isku xiri lahayd ehelada iyo bukaanada. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in kiiskan aan la marin habaabin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda, waxa uu u ahaa isbuuc murugo badan. Waxaan luminay dad muhiim inoo ahaa oo geediga soo kabashada rajo fiican ka qabay, sidoo kalena muhiim u ahaa horumarka iyo halganka dheer ee.
Waxaan arkaa su'aalo fara badan oo ay shacabka iska weydiinayaan dhacdadii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa jira walaac fara badan oo la xidhiidha sida ay wax u dhaceen. Waxaa muuqata in hay-adaha ammaanka looga fadhiyo warbixin faahfaahsan iyo tallaabooyin cadcad. Markii noogu dambeysay xarunta dowladda hoose ee Xamar, dhammaan waxaa shaqaynaya kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga, kuwaas oo ku xirnaa albaabka koowaad ee laga soo gala xarunta ilaa iyo hoolka shirarka oo ay mashaqadu ka dhacday. Taas waxay ka dhigan tahay in baaritaanku uu fudud yahay, sidoo kalena la heli karo cadeymo raadraac leh oo faahfaahsan, ayuu yidhi duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Shacabku waa inay isdejiyaan oo aan natiijada laga hor dhicin, sidoo kalena aan kiiska la marin habaabin. Waxaan ku kalsoonahay in arrintan ay wax badan kaga duwanaan karto dhacdooyinkii hore, maadaama raadreeb fiican oo CCTV ah la haysto. Sida ay noqoto natiijada baarista waxay fasiri doontaa heerka kalsoonida ee laamaha ammaanka iyo sida ay xafiisyadeena sare u yihiin goobo amni, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed. Waxauu sidoo kale ku taliyey in mas-uuliyad dheeraada layska saaro baarista oo aan marnabo la marin habaabin shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed. Ugu dambeynna, guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa waxay doorteen guddoon cusub. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy. Sidoo kale xogayaha guud ee guddiga waxaa loo doortay Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo goobjoog ka ahaa doorashada guddoonka guddigan ayaa waxa uu sheegay in guddoonka guddigan lagu doorto cod qarsoodi ah, sidoo kalena looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan howlihii loo igmaday. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawada, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.